Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan hadda ka soo baxnay wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo labada xisbi qaran ee mucaaridka UCID iyo Waddani ah. Waxaan u gudbinay sida sharcigu dhigayo ee dastuur qorayo inaan warqaddii wargelinta ahayd ee ogeysiinta ahayd inaan u gudbinno wasaaradda arrimaha gudaha. Warqaddaasi waxaa ku qoran ogeysiiskii ama wargelintii mudaharaadka maalintii loo cayimay wakhtigu dhacayo, oo ku beegan 11-ka bisha, maalinta Khamiista, inuu mudaharaadkasta dhici doono. Wasiirka runtii si fiicanoo sharaf lebu noo soo dhameeyey, waan uga mahad celinaynaa, waanuu naga guddoomay warqaddaasi, waayo waa warqaddii uu codsanayay ee uu ku celcelinaya uu lahaa waa inay soo gudbiyaan warqadda wargelintaa, ama isagu siduu dhigay codsiga ahayd, laakiin wargelin bay ahayd, waanaan u gudbinay. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha labada xisbi qaran, cid kasta oo danaynaysa dalkan in dimuqraadiyaddii lagu soo celiyo, sharaftii iyo sharcigiisiina dib loogu soo dabaalo, sidaad aan idila socodsiinayno warqaddii maantaan gudbinnay, waanuu naga guddoomay wasiirku, waanuun uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay. Wixii tafaasiila inta ka horraysa bisha 11-keedana xisbiyadu si abdheedeeda la wadaagi doonaan. Xeerkuna wuxuu dhigayaa in 3 cisho ka hor loo gudbiyo wargelinta la siiyo hay'adaha khusayso. Annaguna 4 cisho ka hor baaban maanta gudbinayba, waxaanan qabnay inaan sharciga sidiisii marnan uga soo baxnay. De mudaharaadku istaagi maayo ilaa xalku yimaado. Sababta loo qabanayaa waxa weeyaan inay xukuumaddu ku soo noqoto sharciga. Sababta mudaharaadka loo qabanayaaba waa inay xukuumaddu sharciga ku soo noqoto. Ilaa ay xukuumaddu sharciga ku soo noqotana oo sifihii sharciya dalka lagu maamulaya ku soo noqotana oo xeerarka dalka hogaansatana, mudaharaadku soconaya. Waanad mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.